Lafaan la baxnaa Garxajis baan lafama qaadana adeer. Qofku markuu naga dhinto waa naga dhintay, amba Etoobiya ha naga disho, amba Soomaaliya ha naga disho, amba Ilaahayba ha dilay, intaan aasana bartaa ku ilownaa adeer. Ya idinku intaa shalay la soo baxaysaan lafaha heedha adeer, kuwii xadhigga idinku dilay, xadhigga idinku sirqiyey baa u qoslaysaa. Ya adeer, lafaha qaadatayna tu nin meel iska joogo dowlad Soomaaliyeed u shaqaynayay ayaa eryanaysa la lafadaba sidateen Maraykanka. Adeerkaabaa duulayoo ka jaray oo carruurtoodii laayay Laascaanood oo magaaladoodii dumiye, dadkoodii laayay. Si habeen walba halkaa kasoo iyada ka haysaan Dhulbahanti qololkooda idinku qoslayaan. Iyagana buugga meel baa ugu yaalla adeer. Lafaa daba sidateen, Ingiriis Maraykan baa daba socoteen. Annagu adeer haddii Dhulbahanta 50 naga dila maa 500 haddii naga dilaan, maalintan aasna noogu dambaysa anuu dadkan la heshiino. Cuqdada iyo cuqdadu dhasho caloosha kas kule. Waxaan maxaa ahay nacalaa aabihiin iyo jareerta Oramada haydeen ku yaala, Oramaya Oramadu dhasha. Ya maxaa adeer, maxaa badaha idin gelinaya idinka? Ka dul ooyo qolalkooda idinku qoslaan, idinkuna mawiirsiba Dhulbaanta intaa hoosta idinka qosleen, asxaan bay idinku wataan. Geel iyo lo weeyaan, anagu biisada ma cuna yidhaahdeen. Wixii naasaa lahayd anigu jabaadeedu naasa male bay yidhahdeen. Ya sa halkan haa waa kaase ciidankaadii bay soo daystay, ciidankaadii bay soo daystay. Ka duleedii qolalkooda annagaa soo daysanay. Nimanka la soo daayeyna waa nimankii reer miyiga ahaa ee xoolaha watay. Annagaa Dhulbahante mika sheegin ciidan may soo deynada Dhulbahante. Amba Garxajis ha hado qori ha sito, amba Habar Jecla ha hado qori ha sito. Habar Awal dee ila nin keligun baaba kaga jire, ninkii ganacsadaha baa kaga jire. Habar Awal meesha may ku xidhanta, may ku xidhanta Habar Awal meesha? Soo tii 5 cisho ka hor la kaxeeyey uu Muuse kaxeeyey, Habar Awalba meesha kaga tegey. 5 cisho ka hor ayuu Muuse kaxeeyey, uu u qaybiyey ciidankoodii Berbera iyo bahash buu u qaybiyey, Berbera iyo Madheera iyo Maroodijeex buu u qaybiyey. Intaasuu u qaybiyey ciidankoodii, halkaasuu geystay. Ma ciidan baa joogay meesha? Ciidan Habar Jeclaa baa joogay, Arabo meel fadhida iyo Garxajisoo meel fadhida. Ya Garxajis Arabkina ninka Doolaa la yidhaha baa ciidanka wata. Arab Doolaal miyaad aragtay qofku ka dhintay? Doolaal miyaad aragtay? Wuu ka baxay, halkaasuu mariyay ciidankiisii. Ninkii Garxajisna taliyii dambe taliya dacaw ahay wuu la baxay. Yaa adeer, ciidanka meesha lagu shirqoolay Habar Awal shirqooshay waa ciidanka Habar Jeclo. Ciidanka Habar Jeclaa la shirqoolay adeer. Shirqoolka ha u dhigteen. Anigu waxaa ciidankii Habar Awal baa ciidankii Habar Jeclaa shirqooshan Habar Awale. Ya kuwii intaa la baxdeen ayaa teedinku jooga halkii halkaa jooga ku tirahdeen. Annaguna kaayagii dee taliya dacaw uu kahaystay ciidankiisa adeer. Dagaal baa naa geliya annagu. Haba Arabna may gelin. Doolaal baa la baxay ciidanka Arabka. Doolaal baa ciidan laga dilay, Doolaal baa la baxay. Ya ciidankii Habar Jeclo dee adeerkaabaa shirqoolay. Labadiina adeer, madaxweynahii Muuse Shaani iyo Nuux Baasto ayaa shirqoolay ciidanka Habar Jeclo ee xidhan. Habar Awla ninkii ganacsadaha ee garhka yogolka ee ganacsadaha ee islaa bishii baa dhammaatay, lacagtii soo ururso ee qabta ku dhacdan baa la hayaa. Ninkaasumbaa la qabtay. Ya kaasumbaa la qabtay. Ma cid kalaa ka xidhan? Ma cid kalaa ka xidhan oo laga haya? Ya inta qolalka Habar Dhulbahantina waa u yahay. Marka anagu odhan mayno, laakiin nimankaa imka annaga halkaa la sii daayey ee Dhulbahanti sii daayey waa labadaa nin ee Dhulbahantee lugaha ka goonaa ee caagaga loo soo gelinayo iyo intii kale dharka buluuggaa loo xidhay. Nimankaa dharka buluuggaa loo xidhay, nimankii Dhulbahante la riixayey ee lugaha laa dee dhar buluuga looma gelin, iyagu iska Dhulbahantay ahaayeen oo dhakhtar baa loo geynayey oo lugaha loo soo geliyay, luga caagaa loo soo gelinayay. Nimanka kale dharka loo geliyey buluugga, dharka buluuggaa loo geliyey waxa weeyaan nimankii adhigii baadidoonka ahaa ee adhiga la joogay ee geela deydeeyey ee geela la joogay bannaanka laga ururiyey weeye adeer inta la sii daayay. Laakiin Dhulbahanta nin qori sitaa ma sii dayn ay qabteen, amba Garxajis ha ahaado amba cid kalaba ha ahaado, way xidhan yihiin. Ya siina dayn maayaan. Ee waxaan leenahay uun kuwii aan dembiga idinka gelina meelaha ka qabateen itaalkooda u aragnaa waa lafa soconaya.
Kuwii kale ee qoriga sitay la dagaalamay. Talo maanta waa sidee? Yaa talo waa sidee? Waxaan u malaynaya kuwiisa Liibiya magafuuq qabsan jiray ee xabsiyada Liibiya ku jiray. Kolley kuwii maanta ka itaal xuna waa lafaan u malaynaya, waa lafo. In la soo toosiye mooyaane. Waxaan u malaynaya mid sidiisa caadi oo soo fadhiisanoo tabari ku jirta inaanu jirin. Ya ma jiro. Ya kuwii aydaan dembiba lahayn ee cadhiga deydeynaya geela la joogay ee haysateen baa itaalkooda aragna. Mid qoridii sitay oo idinka nabad galay oo aan dhimanay. Waxay la tahay maanta inaanu itaal ku jirin, in lasoo kiciyo mooyaane inaanu noolayn baan qabaa. Ya ayaay nimankii waaweynaa khatarta loo haystay. Adigu xaggaad joogtay? Madaafiicdaan ridayay. Kuwa waxaan malay bere horey dileen, kuwaas ma noola. Xaggaad joogtay adigu? Xaggaad xirxiradaad ka tirsan koob iyo soddon. Way wada garanayeen. Midda kale nimankan nimanka eryanayay ee dhammaan way wada garanayeen, waa nimankii ciidanka ahaa Somaliland. Markaa nin kasta xeradu jooga garanayay. Markaa waxaa idin leedahay ilmaada reyaalo, waar talo xumaan dalkii waa ku burburiseen. Waar inaad ilmaada reyaalo dadkii waa burburiseen, hanbaa laydinka qaadaan ciidan joogin, dal aan joogin, ciidan lahayn, waxba laydinka qaadin. Reere qabaa'il hubaysmeen oo hub la urursaday ayaa dalka laydinka wareejiyey. Xishooda oo ha hadline, waxaa ku faantaan ma lihidine inaad arjooga. Dadkaan hadallada isku riixaynana waa dadkaan deegaanka wadaagno. Deegaan baan wadaagnaa Dhulbahante, dad baa dad isdhalay oo deegaan wadaagaan. Hadal waan isku riixaynaa, kaan odhanaynaa adiga waxa lagaa weydiin maayo. Adigu bahashaada cuqdadiina intii Dhulbahanta intii aad ahayd tukaa noo geystay, aad tukaa noo geystay lahaydeenna tuka waa ka goosateenoo oo idinka caruurtiisii reerkoodii iyo Dhulbahante caruurtii yaryaray iyo ciistahayd Alaascaanood ku layseen, ee birmagedada leynayseen, dumarka leynayseen, waa tii la ogaa, waa ka goosateen. Cuqdad baa idin haysay, cuqdadiina haysana Muusa idinka jaray oo Jaan iyo Nuux Taani oo idinka ku faanaya. Waa idin burburini, waa caruurtaan laynay, magaaladaanu duminay, idinka waxaa ku faanaya. Marka meelaha la joogo waxa uu idinka ku faanaya, laakiin anigu Dhulbahanto ugu faani mayna. Caruur baa idinka laynay iyo dad dumaraanu laynay iyo ciidan caruur baanu laynay iyo magaalaanu duminay iyo waxaa annagoo adeer kuma shaqaynayno, kumana sheekayna adeer. Dee caruurtan adeer anagu birmageda u naqaanaa maba laynaba. Ya marka idinku haddii berigiis dowladdii Soomaaliya falkii layidhi Gabiley buu ka dhacay ka argudateen oo Laascaanood burburiseen, carruurteedii layseen oo weliba ku faanaysaan. Ya waan ka xumayo ciidanka badan ee la hayo kuma jirta garhka yogolko keliya haya. Ya garhka yogolko keliya idinka haya. Ya garhka yogolko keliya idinka haya. Marka qaranka waa la dhisayaa, ciidanka waa la dhisayaa, xuduudka la geynayaa, waa qasab. Ciidanka Dhulbahantana waa la qaramaynaya maalinta loo soo jeesto. Qaran baan ahay iyo waxaas ma shaqaynaya. Dee Puntland baaba kusoo duulayso, haddaanay Puntlandba dee aanay kusoo duulin. Ama reer Puntland oo soo qabsada, reer Puntland baa doonaya, reer Puntland oo soo qabsada iyo reer Sanaagow. Reer Puntland baa doonaya, reer Puntland baa doonaya iyo nimankii talaqabeenka ahaa ee Warsangeli. Ya nimankii talaqabeenka ee Warsangeli ayaa doonaya. Qolka soo qabsado, gestiga soo gala. Waan iswaraysan. Sanaagna waa nabad, Ceerigaabo waa nabad, sandaladu way ka shaqaysay, sandaladu way ka shaqaysay, sandalada guunka ee wax ku-oolka ee talaqabeenka ee Warsangeli, nimanka dahabka leh ee badda leh ee Ilaahay iskugu fadhiisiiyey ee badda waxaan kurdacalka Laasqoray oo kalluunka, waxaan kuurshada kalluunka sidaa Laasqoray, waxaan kur kalluunka laga soo daabulayo iyo nimanka iyo dahabka leh ee talaqabeenka iyo maamul goboleedkii ee lagu kufriyey la odhan jiray maamul goboleedka hooyadii federaalka. Ya hooyadii federaalka weeye Puntland, hooyadii federaalka weeye.
Nin ogaadeen oo ka xeerxeeran oo Axmed Madoobe daydayayo oo criminal ah, ciidankii Jubbaland waxaan ku ihi ilmaadeeradii ku duulay ee la adeegsaday ee Xasan Sheekh magacawday ee Xasan Sheekh isticmaalayo ee marxuumka ah heerdhaadeer. Ya Puntland waxa noqon doorashaan qabanaya, doorashaan qabanaya malaa kalaha. Ma doorashada ma Laascaanood baa nafku gelin oo keliya? Ma magaalo keliya oo Laascaanood la yidhaaho ayaa nafku gelin? Ya Laascaanood oo keliya nafay ku gelin haddaad isku sawirtid. Ilaa Xasan Sheekh wuxuu kuri waxaad matalaysa la kaalay la waan ku magacawdo ra'iisul wasaaraday tahay, wixii aad matalaysa la kaalay baa lagu Puntlandna ma keeni kartid, Jubbalandna ma tegi kartid. Markaasuu Laascaano ayuu yidhi nimankii aan geed ba haysane tuuladii yareeda Laascaano ku carab. Ya Laascaano aa lagu soo dhowey, Laascaano ayuu laba dhagax meel dhigay. Waa magaalo tuula weeye, ma tuulaa nafku gelin Firdhiya haddaad isku asawirto annaga nala shaqeeya oo ah oo badha saabkii noo magacaawnaaya muxuu ku gelin? Ya waxuu kuu jaraya adeer marxuum iyo marxuum ku dhala. Puntlandna doorasho lama iman karo, Ceeri bahashina lama iman karo, Kismaayona lama tegi karo, Axmed Madoobena ma tegi karo, lama tegi karo, Siciidanina uma tegi kartaan. Adig iyo Xasan Sheekhna inta mala intayd ka dhammaato sanad baa idiin hadhay. Somalilandna wax allaala waxaa wada hadala oo lagu laysku sawirayaa ma jirto adeer, waa la mamnuucay, mamnuuc baa laga dhigay adeer. Ya way fiican tahay buu yidhi maantana dowladdeena way fiican tahay yaa laydinku diri. Maxaa fiican? Argagixisadaaba la siiyey, waxaa la yidhi waxaaba Maraykankii iyo dowladii waaweynaa fidhaa baa laga taago, Al-Shabaab baaba loo dhiibaya, la yidhi idinku xukuma, maxaad doonaysaan oo la wada hadal la furay. Ya oo beriya saa dambe waxaan kuri nimankaasaa imanaya oo meesha ya.